Afaafka hore ee xarunta maamulka gobolka Sool ayaa saaka lagu horgubay agab iyo istiikaro leh calaamadaha xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo si qarsoodi ah lagu soo gelinayay gudaha magaalada Laascaanood, sida ay sheegeen maamulka gobolka Sool ee Somaliland. Ujeedada agabkan galay gacanta maamulka gobolka Sool ayaa ahayd sidii xisbiga Nabad iyo Nolol ee dowladda federaalk Soomaaliya looga furi lahaa gudaha magaalada Laascaanood, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiinta halkan ku sugani.
Runtii aada u liita oo daciifa oo dee qolada Xamar ee taagta daran ay ku dhaqmato. Haddana magac baaba loo sameeyo, magacii baa rumoobayo, Nabar iyo Naxdin bay yidhaahdeen. Marka qolada Nabar iyo Naxdin oo stiikaro iyo boodharo ay ku sawiran yihiin Farmaajo iyo Khayre iyo raggaa la midka ah, dhinaca magaalada Buuhoodle baa adugu dhaqdhaqaaqaasi ka socdeen, halkaasi naga soo galeen. Iyaduna meeshaasi runtii waan dhalinyaro reer Buuhoodle waxaan leeyahay, war waxaan dan idinku jirin, maalin walba yaan idin saxwilin. Dhibaatada Buuhoodle soo gaadha annagana waan soo gaadho, waa annaga Laascaanood ku qabanay maanta. Runtii ragga dhalinyarada hawshaa ka qayb qaatay aad baan ugu mahad celinayaa, shaqo wanaagsan bay qabteen. Cid kastoo lagu helo dembigaasna sharciga la horgeyn doonaa insha Allahu tacaala, dabagal baana lagu hayaa. Halkan kama shaqayn karto siyaasad aan haynta Somaliland, halkan kama shaqayn karto wax been abuur ah, halkan kama shaqayn karto sheegasho, halkan gobolka Sool iyo degmada Laascaanood toona kama shaqayn karto wax aan ahayn siyaasadda Somaliland. Calanka tawxiidka leh aad aragtaan baa hoos harsanaynaa, uma baahna haddar wax kale. 1960gii ayaa Soomaaliya isu timid, 30 sanona waa la wada socday, 30 sano waa la kala maqnaa. 30kaas sano ee la kala maqnaa ninka ku qanci waayey isaga lee waaye. Raganimona maaha runtii maanta in caruuro iyo dumar intii la adeegsado dad maata oo guryahooda iska jooga, iyagana dhibaato loo soo jeedo, sharciyan oo dastuurka ay u codeeyeen ay ku xadgudbeen, in la sameeyo raganimo ma aha. Dee maanta xilli kama filayn anugu qolada Xamar inay adeegsato dumar iyo ciyaal, macnana ugu jiraana ma jiraan. Wuxuu haddii u kordhinayo waraaq yar meel lagu dhejiyana ma jirto. Waad aragteen adduunka oo dhan dee maanta wuxuu noqday adduun IT la isticmaalo oo hadalkaaga wax laga samayn karaa, hadalkaaga wax la dul saari karaa. Marka waxaan arki jiray boodh Cabud waa ku yaala. Dadka reer Laascaanood runtii arrintaa meel adag bay ka istaageen, qarannimadooda, Soomaaliyanimadooda caddaysteen. Maanta Laascaanood way ka kortay, waxaa kuma dhex socon karto. Raggii lagu soo hagaajiyey loo soo diray baa noo soo sheegay. Gawaadhidii siday oo aan war ka haynin baan kantaroolka u istaagnay oo baadhitaan baan ku qabanay, number baan haynay, sidii baan ku qabanay. Cid soo dhiibtayna waa ognahay, waana ku daba jirna. Maalinta Laascaanood soo gasho ciddaas waa qaban doonaa insha Allahu tacaala. Sidaa ha loola socdo, wax ka shaqaynaya nabar yan naxdin wax halka uga shaqaynaya ma jiraan, hana ku daalinaan leenahay.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAB, Laascaanood.